Arrintanna horta waa arrin xaqiiqa oo jirta, balse se u jirtaa rabaa inaan laba iyo saddex aan ka dhaho
Sax.
ummaddana aan u macneeyo.
Sax.
Halkan horta ninkan inaad ogtihiinba ma ogiye, xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiisu waxa ay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslax.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambaysay. Xuseen, sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal soo furata.
Haye.
Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaankiisa ma ha,
Sub waxa la siiyey maya, fiiri dadka fahansii. Waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysi, qofka markay nafta qabato kulayl asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa.
sax.
Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab jooga markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan liverumka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa. Halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen.
Ha
Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
ha, sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Maqaaxida ayaa awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya. Waayo waxaan wada nahay oo maxay haydana otonka reer
waa sodohdii wey, waa sodohdii halkan bay joogtaa. Xuseen, waan u sheegaynaa.
Inaadaro ma iikaadi, wiil Ciisow, ma maqlaysaa?
Hayna.
Wiil Ciisow, iikaadi wax yar.
Si fiican.
Okay, wiil Ciisow, waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa, wax yar iikaadi.
on se connaît très bien.
Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye,
Sax. Waa fanaan reer Dirdhabaa,
waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
waa fanaan
Cawaale fankii waa kasii fadhiisanaya, waa arta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacaysee. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado, cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo ha la baadho hana la keenaniyo.
Arrin kalaa qarxinaya Xuseenow, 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 arrin kalaa banaanka keenaya Xuseen, arrin kalaa.
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtayna ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa, wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Niyow, ana waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay ha la soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray no fanaan waddankiisii jooga ah.
Xuseenow, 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 inta aynan sunkan uu ninkan dhibaatada ay ku dhicin ka hor waxaan haynaa in uu
Niyow, Rashiid baa leeyahay, hala raadiyo qofkaa, waayo Rashiid Nuur hala raadiya laleeyahay.
cabsi dhegeyso inaad arrintan faamiga iskaga iyo sodohdii ah dhibaatadaas horta uu ka sheegi jiray, mar walba uu ka sheekeynayay.
Kuma dhex jiro iminka.
Arrin kalaa jirto laakiin hadda qarxinaya Xuseeno, dhagaagaysi.
Haye.
Nin la yidhaahdaa jira Saadiq John, inaad si fiican ula taqaanaan baa jeclahay.
Saadaq Joonkii Soomaaliya ka ahaa taliyaha booliska ee guursaday ee Ismaaciil gabadhiisa guursaday, sax.
Si fiican baa u taqaanaa. Nacam, nacam. Ninkaas iyo ninkan fanaanka ah waktigii uu Jabuuti imiday wuxuu ahaa nin bulshada ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, ay wadaan. Nin baraarujiyey buu ahaa. Arrintan arrin loogu talagalay ma ahayn in ay Jabuuti ay ka dhacdo. Waxaa dhacday khilaaf wuxuu markiiba soo istaagay ninkaas iyo ninka Saadiq John la yidhahdo, haddaan khaldanayn magaciisa, oo ah nin madaragtay macnaha Soomaaliya wax ka soo haanaya dowladda dhexe. Arrintaasi waa jirtaa, arrintaa waa ka hadlay fanaanku. Tiisi hadday noqotona Allah anuu isu joojinayaa, haddii uu beri toole caafimaadkiisa helana arrintaa Xuseeno Qolkaagaad insha Allah si fiican uu uga warami doonaa. Ninkaana ninay aad isku hayeen bay ahayd, wax kalena iskuma hayna, waa la adeegsanayay.